Booliska hadduu xoog isku sheegto, waxaa la dhahay Ilaahay horta inuu xaq xaq ku gudaayo waa ogaaya la dhahay, laakiin inuu daba daba ku gudaayo ma ogeyn. Wax la dhahaa jira horta booliska shacabka Soomaaliyeed ugu badan hadda waxay ka cabanayeen ayaga naftirkooda, waa laga yaabaa in lagu amraayay oo dadka marka aragti hooyooyinka, dadka dhalinyarada, waayeelka, waxa ay dhahayeen waanu dumihayaan. Horta booliska u badneed laga yaabee in magacooda ay tahay ee dad gooniyo bis ay shaqada wateen. Maanta haddii ayadii ku imaatay, waxaa la yidhi nin kastoo madaxaada meerax ku duubo. Marka booliska waxaa laga rabaa boolis hadduu u hanjabo, ani xildhibaan ima hanjabi karo, laana xildhibaan asla dhaha isku sharciyaa nahay, sharciga ii sheega maxaa waaye booliska. Marka waxaa la rabaa booliska waan dada inay iska celiyaan ayagaa laga rabaa.
Waa mahadsantahay, xildhibaane.
Ha, maxaa sharciga ugu bootaya? Maxay tahay isku sharciga ba leeyihiin? Sharciga waa asiga gurigooda ugu leeyahay.
Laakiin darajo ahaan ka waran?
Kama sarreeyo, jararaalo waaye nimanka loo handadayo oo la hanjabayo. Sharcigana kala sarreynaa ba laisku xukumaa, booliska ayagaa sarreeyaan.
Waayahay xildhibaane, macalimaheedu waxaa ula baxday magaca Magafe, wuxuuna sheegaa inuu fulin sameeyo oo amar ka sarreeyo uu mar walba soo baxo. Ma amarkiisa madaxda ka sarreysa inuu fuliyaa kasoo horjeeda oo magacaas Magafe ugu bixisay?
Magacaas aniga iyo macalinka waa ka heshiinay. Horta macalinka yaa liigu fuusta, yaa loo riixin, lii riixin. Laakiin amarka aa fuliyeysid adi diinta ka baxday lagu dhamo fuliyey ka jawaabay.
Marka ma waxaa ula jeedaa
Sharciga qofka wuxuu leeyahay waxaa u qoran TOR aa jiro aa fuli kartid meel. Marka waxaa la rabaa haddii aa gaartid iimaankaaga iyo caqligaaga iyo sharciga uu ku celiyahay aa jirto.
Ma waxaad ula jeedaa marka
Laakiin haddii hooyadaa soo dil lagu dhaho, haddaa soo dilaysid adinka le waaye, aniga taas kama jawaabi karo.
ma waxaad xildhibaan taliyaha marka wax walba fuli dhaho inuu fuliyo aad ka wadaa miyaad halkaas?
Waxaan sharci ahayn qofku inuu fuliyo, in adiga gurigaaga oo si sharci daraa lagaaga bixiyo inuu fuliyo waa qalad, dembi waaye. In hantidaada lagaaga qaato isheeg magafa waa ka hadalnay, igu soo celcelin.
Sidaasaa Magafe ugu bixi.
In adiga sharci darro lagu xoolahaada loo qaato waa dembi, qofka fuliso waa dembile. Waxaa laga ogtahay sharciga iyo dowladda labay kala yihiin iyo sharciga in la ilaaliyo. Aniga sideeda macalimahadeed wax fiican sameeyana wax fiican uu sameeyaan leeyahay, walaalkay waaye, colaad aniga macalimaheeda naga dhexayso ma jirto. Haddii wax qalad uu sameeyana xaq anaa u lehay xildhibaankiisa yahay inaa sharciga aan dhaho waa qaldantaa, sharcigaa dhaaftay, dadka masaakiinta dhaaf, intaas lee waaye. Laakiin aniga macalimaheeda xildhibaanadiisa ahay, walaalaan nahay, wax colaad nagama dhexeeyaan.